Qoys danyar oo ku nool gudaha magaalada Gabiley, isla markaasina lix ka mid a qoyskaasi ay indhalaayihiin, halkaa saddex ka mid a qoyskaasi ay yihiin carruur yaryar. Waxaana TV-ga Saab saaka ku buuqday hoyga ay ka degan yihiin gudaha magaaladan Gabiley, waxayna indhaha iyagu qabteen xaaladda adag ee qoyskaasi ay ku nool yihiin. Waxaana bulshada muxsiniinta ee ku kala nool daafaha dunida ay ka codsadeen in lasoo taakuleeyo qoyskaasi, in lasoo taakuleeyo sidii dhakhtar loogu geyn lahaa. Waxayna dadkaasi noo sheegeen inayna awoodin waxay dhakhtar ku geeyaan. Iyagoo ka warbixinaya xaaladda ay ku sugan yihiinna waxay yidhaahdeen:
Waxaan ka codsanaynaa muslimiinta dadka indhahala. Waxaan u geeyey kuwan dibadda ka yimiday ee Carabta ah. Dabadeedna waxay igu yidhaahdeen waxba kama qaban karno. Dabadeed manhalgee bay igu yidhaahdeen. Dabadeed malhalna itaal baanu waayey, anu itaal aan ku geeyo waanu waayey. Marka muslimiinta iyo dadka Ilaahay garanaya waxaan ka codsanaynaa inay dadkaa nooga gargaaraan dhibaatadaana haysataa, inay nooga gargaaraan baan Ilaahay yaan ka codsanaynaa. Waxa weejaan waa lix qof. Waxa weejaan Maxamed Xabiibe Daahir, Bukri Yaasiin, Sumaya Ibraahim, Maxamed Ibraahim, Sahal Ibraahim. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka muslimiinta ah meelay joogaanba, walaalahaya ah, inay nooga gargaaraan dhibaatada ee nagu timida, inay nooga gargaaraan baan ka codsanaynaa. Qoys keliya ahaa heesto, qoys keliya weeye, qoys keliya weeye.
Inay muslimiintu wax noo tarto yaan ka codsanaynaa. Xanuun baa na naanaabiye.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, Saab TV, magaala madaxda gobolka Gabiley.